Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqeyntiina fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkan. Waxaanu caawa ku eegi doonaa musharaxaan la filayn oo loo saadaaliyey inuu heli karo codadka ugu badan ee wareegga koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo aqalka sare. Warar ayaan idinkaga helnaa musharaxaasi, cidduu uu yahay, halka uu gacanta ka helayo iyo sidoo kale saameynta lama filaanka ah halka uu ka keenay. Waxaa kaloo aad daawade ku daawan doontaan mowduucan murashaxiin badan ayaa maanta oo ah maalintii koowaad ee isdiiwaangelinta musharaxiinta iska diiwaangeliya xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si kumeel gaara ay hadda ugu shaqeynayaan guddiga doorashada madaxweynaha. Waxaanu eegi doonaa mowduucaasi inta ka horeysa, se waxaan idinka dalbanayn.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waagaaga aanu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa maanta ka bilowday diiwaangelinta murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana durba isdiiwaangeliyey murashaxiin fara badan oo ay ugu cadcad yihiin musharax Shariif Sheekh Axmed, musharax Xasan Cali Kheyre iyo musharax Daahir Maxamuud Geelle iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cali Cosoble iyo murashaxiin kale. Waxaa soo ifbaxaya xog la xiriirta in mid ka mid ah musharaxiinta aan la filin uu kasoo dhex baxay murashaxiintaasi, isaga oo hadda la saadaalinayo inuu heli karo codadka ugu badan ee wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha, taasoo ku xambaari karta in garabyo kala duwan uu ka helo taageero xoog leh kuna geyn karta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa si weyn loo hadal hayaa murashax Daahir Maxamuud Geelle oo loo arko inuu yahay musharaxa wareegga koowaad codad fara badan heli kara, isagoo markii hore lagu tirinayo murashaxiinta aan saameynta badan lahayn. Waxaana la ogaaday kadib markii maanta uu noqday qofka labaad ee isku diiwaan geliya tartanka murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka horreeyay Shariif Sheekh Axmed. Daahir Maxamuud Geele ayaa dad ku dhadhow waxa ay sheegeen inuu haysto codadka ugu badan ee xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa gole, kuwaas oo ay sheegeen inay hadda sii marayaan ilaa iyo 119 cod. Ila ka shaqeynaya xafiiskiisa ololaha ayaa sheegay in Daahir maalmihii u dambeeyey uu aada u qaabilayay xildhibaanada kala duwan iyo sanatarada kasoo kala baxay shanta dowlad goboleed ee dalka, iyaga oo sheegay in ballanqaadyo xoog leh uu sameeyey, iyaguna ay ballanqaad xoog leh u sameeyeen. Waana tan keenta ay yidhaahdeen in Daahir uu noqdo qofka labaad ee u degdega isdiiwaangelinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubnahan ayaa farta ku fiiqay in dhinacyada Daahir codadka uu ka helayo ay tahay dhinaca Villa Soomaaliya, oo loo arko in Daahir Maxamuud Geelle uu ka helayo codad badan oo ay Villa Soomaaliya ku tashanayso, si gaar ah xildhibaanadii kasoo baxay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnihii Galmudug, iyada oo sidoo kale la sheegayo in Daahir kalsooni badan uu ka qabo xubnaha xildhibaanada ah ee ay beeshiisa Mudullood ku leedahay baarlamaanka labadiisa gole. Daahir Geelle ayaa qaabilayay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo si toos ah iyo si qarsoonba ula kulmayay xildhibaanada. Waxaana qaar badan ay sheegeen in Daahir uu yahay hadda musharaxa keliya ee la saadaalin karo in wareegga koowaad uu codad ka badan 100 uu uga gudbi karo, taasoo ay adkeed in markii hore la saadaaliyo, iyada oo dadka badankooda ay rumaysnaayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqon karo musharax ugu codadka badan ee wareegga koowaad, kadibna ay isu tegi doonaan mucaaradka oo idil, taas oo ay sheegeen inuu shamsi loogu qaadi karo. Laakiin tan ayaa weji kale u sameynaysa doorashada haddiiba xubin mucaarad ah uu noqonayo murashaxa ugu codadka badan wareegga koowaad, waxaana ay albaab kale ka furaysaa dhinaca qorshihii washamsiga ee ay damacsanaayeen murashaxiinta, kuwaas oo ay ku doonayeen in saaxada siyaasadda ay uga saaraan hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahir Maxamuud Geelle ayaa la sheegayaa inuu durbo bilaabay in uu saameyntiisa la soo baxo, isaga oo la kulmaya murashaxiinta, kuwaas uu u arko in isbahaysa ay samaysan karaan, maadaama uu kalsooni badan oo dhinaca codadka ah haysto. Durbo waxa ay isu fahmeen murashaxiinta kale ah Siciid Cabdilaahi Deni oo haysta codad miisaankooda aan la dhayarsan karin, iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay inuu isna ku biirin doono codadkiisa haddii uu Daahir Geelle la yimaado codadka. Waxaana jira heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya saddexdan musharax, inkastoo Shariif loo xaglinayo inuu taageero ka helayo garabka Villa Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol. Hase ahaatee Shariif ayaa dhinaca kale lasoo warinaya in uu ballan qaaday in Daahir Geelle uu ku saacidi doono haddii uu codadka uga horeeyo. Guud ahaan waxaa caawa intaas kusoo gabagabeynaya falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon.
Waan idinkaga soo baahinaynay janalkeenan Kulanka Wararka. Daawad, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, nala sii joog oo sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Warbixintan inaa laagaraysana waxa ay fursad noo siinaysaa inay dad fara badan gaarto. Wixii aragtiyana commentiga noogu reeb. Mahadsanid.